Waxaa dalka Hindiya ku geeriyooday Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada ee Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim oo muddooyinkii lasoo dhaafay xanuun kansarka ah kula xanuunsanayay dalka Hindiya. Wasiirka ayaa xaaladiisa caafimaad waxaa lagula tacaalayay isbitaal ku yaala magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday, sida ay eheladiisu ay warbaahinta u sheegeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in wasiirka 4tii bilood ee lasoo dhaafay oo ku sugnaa dalka Hindiya.
Eheladiisina Ilaahay ma hoojin doonee, iyagana inuu samir siiyo. Dadka reer Jubbalandna waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo, waa geeri tiraanyale oo reer Jubbaland ku dhacday. Wuxuu ahaa aasaasayaashii, wuxuu ahaa nabadoonkii, wuxuu ahaa duqeennagii reer Jubbaland markii la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa da ahaan iyo garasho ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba duq buu noogu ahaa, xakam buu noo ahaa, oo labadii wax isku qabato qofka kala bixiyuu ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaynala gudboon inaan u ducayno agoontuu ka tegayna, aan madaxa u salaaxno, wixii iyo shaqadii uu waday oo fiicnaydna inaan isku dayno inaan halkeedii ka sii wadno, ama dib u heshiisiin ha noqoto ama isku wadista bulshada ha noqoto. Macallinku wuxuu aada ugu lahaa wax badan oo firfircooni ah marka laga soo tago la dagaalanka Shabaab, oo xilligii dagaalkan aan bilownay isagoo ah ninka noogu da'da weyn, haddana diiday inuu xataa magaalooyinka tago oo uu yidhaahdo war maya, manhaj baa lagu ciyaarayaa, dagaal diineed baan anu gelayaa, dagaal qabiilla weligay ma gelin, ku kalena ma gelin, kaa diintaan gelayaayo, nimankaanan diin ahaan ula dagaalamaya. Waa la garan karaa markaa sida uu ahaa iyo kayfiyadiisii. Reer Jubbaland tacsi baa noo taalla. Waxaan rajaynayaa inaan 3da maalmood ee soo socota arrintaa tacsida aan ku jirayno. Wuxuu ku dhintay macallinku Xaydarabaad oo xanuun loogu qaaday. Waxa ku dhacay wuxuu ahaa cudurka kansarka oo madaxa kaga dhacay. Mayna qadartu dhicin in la daweeyo oo ajasha qofna nus saacna kuma dari karo, nus saacna kama dhimi karo. Taa markaa ajashiisii buu macallinku ay ahayd inuu maanta meeshaa fog ee masaafadaa dheera uu ku geeriyooday. Waxay ciladu tahay adduunka oo dhan oo kala xidhan oo cudurkan dhibka badan ee masiibada ah ee adduunka oo dhan saameeyey oo meel walba kala xayiray. Haddana waxaan isku dayaynaa dariiq kasta oo meydka aan ku keeni karayno inaanu ka shaqayno.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Muqdisho.